Ku soo dhowaada dhegaystayaal mar kale iyo taxanaheennii labaad ee riwaayadda Xaqdhowr qaybtii labaad. Qaybtan labaad ee Xaqdhowr ayaa ah sheeko isugu jirta masruufka carruurta iyo isdhexgalka bulshada, khilaafaadka dhulka. Waxaadna soo dhegaysateen Dulmar oo dooddeedu tahay inaysan doonayn inay xidhiir la samaysa Bashiir oo aysan mar dambe weydiisan doonin masruufka carruurta. Sheekada waxaad kaloo horay ugu dhegaysateen Leyla oo lagu cadaadinayo inay aqbasho magdhow ay ka qaadato Xujaale. Waxay odayaashu isku dayayaan inay Asli u adeegsadaan inay Leyla ku qanciso in ra'yigeeda ay beddesho oo ay oggolaato in magdhow ay ka qaadato xumayntii lagu sameeyey. Hase yeeshee Asli oo ka dhiragsan go'aanka Leyla ay ka qaadatay inaanay aqbalayn magdhow la siiyo ee ay doonayso in caddaaladda ay hesho ayaa Asli ku taageertay go'aankaasi. Waxayna odayaashii dirsaday u sheegtay in Leyla ay ku adag tahay laguna qancin waayey waxaan caddaalad ahayn. Taliya Xareed oo shaqadii laga joojiyey ayaad la socoteen. Saldhigga booliska waa goob farxadeed inta Xareed uu ka maqan yahay oo shaqada si kumeel gaar ah looga joojiyey. Maamow ayaa hadda sii maamula saldhigga, hase ahaatee farxaddii saldhigga ka jirtay ma sii waari doonto maadaama Xareed shaqadiisii lagu soo celiyey. Maamow ayaa waxa uu rabaa in taliyihiisa uu ka ogaado in Xareed dembigii uu galay laga goyn waayay iyo in sababtu ay tahay qabiilka uu ka dhashay. Xataa waxaa ka caraysan in Xareed shaqada lagu soo celiyey shacabkii loo adeegayay ee reer Barwaaqo. Nala dhegaysta qaybtan oo ku bilaabanaysa Maamow iyo Dulmar oo iska waraysanaya xaaladda saldhigga.
Taliyo Maamow, aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta xilka saldhigga booliiska Barwaaqo aad kusimo ka tahay.
Waad ku mahadsan tahay Dulmar dhiirigelintaada.
Waxa aan ogahay inaad sida saxdaa aad ku hagayso saldhigga booliiska.
Dulmar, waad mahadsan tahay.
Sababta aan sidaas u leeyahay waxaa waaye in aadan u dulqaadanayn musuqmaasuq haba yaraatee.
Sidee lagu dulqaadan karaa musuqmaasuq? Waa inaan dhaqankaa beddelnaa.
Waa sax, shaqadeenna ayuu hoos u dhigayaa musuqa mar hadduuna soo dhex galo.
Shaqada si fiican bay noogu socotaa, soo maahan Dulmar?
Hadda howlaheenna wax dhiba kama jirto.
Bulshada maxaa ka maqashay?
Bulshada waxa ay ku sheekaystaan in ay adeeg fiican ka helaan booliiska.
Waxaa la rabaa inaan si fiican ugu adeegno bulshada, annagoo waajibkeenna ka gudanayna ayaan haddana magac kaga helaynaa.
Dariiqa marka aan maraayo, ilmaha yaryar ee kuwayga oo kale ah ayaa askari Dulmar intay yidhaahdaan ayay salaan iila soo ordaan.
Waan arkaa aniga waddadii dhahaya wax fiican ayaad qabateen. Calaa kulli xaal, waajib ayaana saaran inaan gudunno.
Maamow, maamow!
Maxaa aragtay? Hee hee, maxaa waaye?
Gadaashaada fiiri, yaa soo galay?
Cajiib, Xareed soomaha ninkan saldhigga soo gelaya?
Haa, waa isaga. Muxuu saldhigga ka soo doonayna? Soo kii shaqada laga joojiyey maaha?
Annaga ayaab aragnay, bal aan ogaanno sababta uu saldhigga ugu soo noqday.
Ma dhici karto in aan shaqada wax badan aan ka sii maqnaado.
Yaa badanaa, see wax u socdaan?
Dulmarey, sidee tan u dhici kartaa?
Wallaahi tan way naga fajicisay.
Maamow iyo Dulmar, shaqadiinna ku laabta. Waxaad ogaataan inaan mushahar lagu bixin doonin meel fadhi iyo xan.
Eedo, albaabka iga fur.
Leyla, soo dhowow gabadhaydii. See tahay?
Waan fiicanahay, alxamdulilaah.
Warka Barwaaqo ka jira maanta maxaa kala socotaa?
Warkee waaye? Waxba ma maqlinee eedo.
In Xareed saldhigga booliiska Barwaaqo lagu soo celiyey.
Lagu soo celiyey ah? Goormee?
Warkaas ayaa yimid maanta, in taliya Xareed saldhigga booliiska Barwaaqo lagu soo celiyey.
Bismillaah, warkaas eedda xaqiiq miyaa?
Haa, waa war la hubo weeye. Ninkii aad ogayd musuqmaasuqiisa kursigiisii ayuu ku fadhiyaa.
Aaway kusimihii saldhigga Maamow?
Saldhigguu dhex joogaa baa la yidhi, asagoo yaaban.
Dulmarna?
Way isla yaaban yihiin.
Wallaahi waa yaab, arrintan ma socon karto.
Taliye Weheliye ayaa asna la sheegay inuu saldhigga joogay maanta.
Weheliye ninkii xilka ka fadhiisiyey Xareed sooma ahayn? Sidee arrinku yahay? Waaba wax lagu wareeree.
Dadka barwaaqo ku nool oo dhan ayaa saaka arrinta ku wareersan.
Arrintan in wax laga qabto soo ma ahan, eedo?
Waa runtaa, saan waa dhibaato. Waa in wax laga qabto arrinka.
Ma oggolaan karno in musuqmaasuqu bulshadeena ku dhex baaho.
Waa saas, dhibaato in la oggolaado ma aha, waana in la diidaa musuqmaasuqu heer kasta uu yahay.
Taliye Weheliye waa kan soo gelaya anoon wicin.
Waxay u eg tahay in Xareed uu doonayey in Taliye Weheliye uu kaga soo hormaro saldhigga.
Assalaamu calaykum, maamow.
Wacalaykum salaam, Taliye Weheliye.
Waa sidee xaalka saldhiggu?
Taliye Weheliye, annaga kuma faraxsanin Xareed oo musuqmaasuq lagu yaqaan in shaqadiisa dib loogu soo celiyo. Maxay tahay sababta aan u abaalmarinno dadka musuqmaasuqa sameeya? Waan garan la'ahay.
Ahay ah, anigu arrintaa waxba kama qaban karo. Xareed wuxuu leeyahay saaxiibbo awood badan.
Ma saaxiibo awood badan buu leeyahay mise qabiil awood badan buu ka dhashay?
Anu taa ma beenin karo mana xaqiijin karo. Ee fadlan waxaan kaa codsanayaa, maamow, adugu inaad shaqadaadii ku soo noqoto, arrintaana halkaadi nagaga dayso. Midda kale aan kuu sheegee.
Maxay tahay?
Dadaal badan samee oo dhabarkaagana fiiri, maadaama uu Xareed ku soo laabtay saldhigga, lagana yaabo inuu argoosto.
Aad baan uga xumahay tan oo kale inay dhacdo.
Aniguba sidoo kale, laakiin waxba kama qaban karo. Waan ka soconaynaa arrintaas.
Beerlula, see tahay? Intee ka timid?
Waa ku soo raadiino.
Waa ku faraxsanahay inaan ku arko. Weliba aad isoo raadisay. Maxaa la qalaa maanta? Arrimaan kuu qalaa.
Waxba ha ii qalinkoodhe. See tahay caafimaadkaaga? Intaasaa ii muhiimsane.
Aad ayaan u fiicanahay. Wixii habeenkii nagu dhacay, anigii adigaba waan ka xumahay. Adiga xaalkaaga ka waran? Aniga waaba soo ordee.
Aniga waan fiicanahay, alxamdulilaah, inkastoo aabbo igu qayliyey.
Waan ka xumahay, haddaase fiican tahay waa khayr.
Waxaan ku wareersanahay keliya sababta aabbahay Xareed uusan ugu sheegin hooyaday in aan adiga bannaanka kugula sheekaysanayay.
Uma sheegin miya?
Maya, uma sheegin, waa uu ka qariyey.
Xabad ayaaba dhacday, aabbaha igu soo riday.
Suufi, waxaa laga yaabaa inuusan adigu ku necbayn, dilkaagana uusan rabin.
Laakiin aabbaha Xareed wuxuu isku dayay inuu i dilo, oo xabadda waxayba martay dhegteeda agteeda.
Saas ma ahan, Suufi.
Ilaa iyo hadda xabaddii ayaa dhegahey ka sii yeerayso.
Suufi, saas ha dhihin. Hadda maxaa samayn rabtaa adiga?
Maxaa samayn rabtaa maxaa ka wadaa?
Yacni aniga waan kuu imid, waxaan soo raadiyey in aan fiiriyo inaad fiican tahay oo aad caafimaad qabtid. Maxaa kuu qorshaysan?
Wax keliya la samayn kara ayaa waxay tahay in aabbaha Xareed uu caddeeyo in gabadhiisa Beerlul aan u qalmo oo aan ahay nin gabar in la siiyo istaahila. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma i siin kartaa fursad oo ma ii dulqaadan kartaa inta noloshayda meel ka soo saarayo, caddayna aan u helayo inaan kuu qalmo?
Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan ku sugi doono.
Hooyo, quraacda waa igu yaraatay, ha laygu daro.
Ayeeyo, intaas ayay quraacda ahayd ee hadhowaad cunto kale cuni doontaan.
Safiyo, abbaayo, quraacda wax yar iga sii.
Raalli ahaaw, quraacdaada ma dhammaysanino.
Xamse, hooyo, quraacdayda ii cun hooyo yaa.
Maya, hasiin Dulmareey, adigu cun, maadaama shaqada askarnimadu tahay mid aad u culays badan.
Maya hooyo, aniga waan dhereegsanahay, waa caadi.
Haye, anaa cunaayo hooyo, waa mahadsan tahay yaa.
Hooyo, lacag nagu filan ma haysanno, waxeenna waa gabaabsi.
Dulmarey hooyo, waxaan rabaa Bashiir inaan la hadlo.
Hooyo Xabiibo, hooyaday macaaney, ninkaas ha igu wicin.
Dhegaysa Dulmarey hooyo, hawshan aniga maad ii daysid, anaa isku xil saarayee. Waxaan rajaynayaa inay arrimuhu ii fududaan doonaan. Hadday sidan sii ahaadaan arrimuhu, carruurtaada gaajo ayaa u dambayn doonta.
Arrimaha biilka carruurta sidii la rabay uma ay shaqayn. Taasi waxay igu kalifaysaa inaan baaq degdeg ah sameeyo. Hooyo Xabiibo, waan baxayaa, shaqadii ayaa layga sugayaa. Xamse, Safiyo, adinkana dugsiga aada, insha Allah.
Dulmareey hooye, dhegayso. Dhaqaale yari ayaa ku haysata, aniguna runtii aad ayaan ugu walwalsanahay. Hooyo, is adkaynta badan iska dhaaf. Waxaad u baahan tahay inaad Bashiir caawimaad weydiisato.
Hooyo, baahi inaan ku joogno ayaa la qaataa intaan ninkaas wax weydiisan lahaa.
Waxaan u malaynayaa wax kaa hortaagan inaysan jirin, diidmadaada mooyaane.
Ninkaas Bashiir la yidhaahdo Wax wejiga agteeda kuma lahan, mana weydiisanayo caawinaad.
Ma adaa caawinaad ka rabaa? Carruurtiisaa rabta waxay ku noolaan lahaayeene.
Hooyo, waxa aan sameeyey qorshe. Bashiirna wax uu ku lug leeyahay ma lahan. Asaga soo ma diidin inuu bixiyo masruufka carruurta, anna kuma qasbayo inuu ilmihiisa daryeelo.
Maya, sidani si maahee, isii gabasaarta iyo jilbaabka, kabahana ii soo dhowee.
Hooyo, ninkaas weji fiican kala kulmi maysid ee maad iska daysid.
Bal aniga hay soo yidhaahdo wuxuu adiga ku dhihi lahaa.
Asalaamu calaykum Yuusuf walaalkay, aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko.
Wacalaykum assalaam. Alla waa walaalkay iga yaraa Nuur. Ii warran, barwaaqo may kaa soo riday? See tahay? Waan ku faraxsanahay inaan ku arko.
Waa mahadsan tahay, anigana sidoo kale.
Waan yaabay markaa inta kugu arkay, ma kaa filaynba inta. Meelahan maa ka dhowdahay?
Aaggan dhow ayaan u soo guuray. Shirkaddeenna sharciga ayaa halkan laan ka furatay, anigaana madax ka ah.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kaale aan ku bare taliya Xareed.
Taliyaha saldhigga miya?
Haa, ninka ugu sarreeya waa saldhigga booliiska Barwaaqo.
Aan u tagno.
Taliya Xareed, ninkan waa walaalkay iga yar.
Maasha Allah, waa nin dhuubane, annagoo kale maahan.
Innagaas horta iska badinnay. Nuur ayaa la yidhaahdaa ninkan, sharci yaqaan waaye.
Waa ku salaamayaa taliya Xareed.
Waa lagaa qaaday Nuurow, soo dhowow. Walaalkaa Yuusuf baan wada shaqaynaa.
Taliya, ninkan Nuura waa doob. Waxaan rajaynayaa inuu xaas ka helo aaggaa noo dhow uuna soo dego.
Waan ku faraxsanahay in aan barto nin dhallinyaro ah oo waxgal ah. Berri ka waran haddaan gurigayga kugu casuumo qadada, xaafaddana aan kugu soo dhoweeyo?
Waa si fiican Nuur. Haye, taliyaha waa nin saaxiibkaya oo shaqayaqaan ah.
Shaqayaqaankaa loo baahan yahay.
Ku soo dhowow saldhigga booliiska Barwaaqo.
Waa dhowahay, waan wada joognaa insha Allah.
Ogow, gabadhayda waa gabar wax baratay oo mutacalimad ah, waxayna samaysaa hilibka digaagga ugu fiican. Waxaa laga yaabaa inaad ka hesho casuumaadda. Ma iga aqbashay?
Aad ayaad ugu mahadsan tahay casuumaadda, waana imaanayaa insha Allah.
Waa inaan isku qalqaaliyaa gabadhayda iyo wiilkan wax bartay ee doobka ee magaalada soo degay.
Nuurow, taliyaha dadkoo dhan casuumaad gurigiisa uguma sameeyo. Adiga waxaan u malaynayaa inaad isfahmi doontaan.
Insha Allah, waan isfahmi doonnaa.
Wax badan baan isla fahmi doonnaa insha Allah.
Waan sii baxayaa ee nabad baan isku dhaafnay.
Berri wakhtiga Yuusuf ha kula socodsiinaya. Yuusuf, adigana qadada waa ku jirtaa.
Intee uga haraa?
Waa yahay, nabadey.
Nuurow, nakeen xaafaddii iyo cidahaan iska waraysanay.
Bashiirow, sidee tahay?
Maama Xabiiba, see tahay? Soo dhowow, ilmihii iyo hooyadood ka warran?
Way fiican yihiin, alxamdulilaahi. Adiga caafimaadkaa ka warran?
Waan fiicanahay, dhibaato ma jirto.
Bashiirow, waa nabad, alxamdulilaahi. Waxaan rabaa inaan kula hadlo.
Maama, waa ila hadli kartaa.
Waxaan kuugu imi inaad ka dharagsan tahay ayaan filayaa.
Kolley waa arrimihii anigii gabadhaada Dulmar indhex yiillay.
Adiga iyo Dulmar waad kala tagteen, carruur baana idinka dhaxaysa. Bashiirow, ma u nixi kartaa carruurtaada aabbaha u tahay?
Carruurta maxaa uga nixi waayey? Anaaba aabbahoode.
Waxaan kaa codsanayaa inaad carruurtaada caawiso, way dhibban yihiin xagga dhaqaalaha.
Waan ogahay, way dhiban yihiin, waxay soo mareen baan la socday.
Waxaan kaa rabaa khilaafka adiga Dulmar idindhex yaalla intaad meel iska dhigto inaad adigu noqoto qof xaaladdan ka weyn oo carruurtiisa daryeela.
Aniga horta abidkay ujeedkayga ma ahayn in arrinkan heerkan ay soo gaarto. Weligay ma rabin inaan kala tagno Dulmar. Waa ayada qofka igu qasbay furiinka.
Ilmaha arrintooda ayaan rabaa inaad ka hadashid. Dulmar waad kala tagteene.
Aniga waxaanba ka xanaaqsanahay sida ay u madax adeegayso ilaa markii ay askariyadda booliiska ah noqotay.
Anigu hadda waxaan rabaa inaan diyaariyo duca iyo dib u heshiisiin loo marayo odayaasha, taasna waxay u wanaagsanaanaysaa carruurtaada.
Hooyo, ma soo noqotay?
Haa, waan soo noqday. Waxaan rabaa inaad maanta shaqada si dhaqsaa uga timaadid.
Maxaa jira hooyo?
Ilmahan duca u samaynaynaa iyo dib u heshiisiin adigiyo Bashiir ilmaha dartooda.
Hooyo, maad iska daysid hadduuba dhaqaaluhu nagu yaryahee?
Kharashka adiga laguma saarin, anaa qaatay oo isi saaree. Hooyo, carruurtaada dartood u oggolow arrintan.
Hooyo, waa yahay hooyo, waan oggolaaday. Ma soo aragtay Bashiir?
Haa, waan soo arkay. Waan idin soo salaamayey adiga iyo carruurtaada.
Hooyo, ninkaas adaa u dhahayee, salaan ma yaqaano, mana ka rabno.
Markaad shaqada ka soo laabato, digsiyada ii diyaari hooyo.
Haye hooyo, insha Allah.
Suufi, waan ku soo salaamnay. Odayaashan iyo aniguba waxaan kuugu nimi arrintii gabadha walaasha ee Leyla ee ahayd dhibaatadii ay Xujaale ka sheegatay.
Waa kow.
Arrinkaas magdhowgeeda inaan bixinno ayaan diyaar u nahay, halkaasna laysku saamaxo.
Haye.
Waxaan adiga Suufi kaa rabnaa in gabadha kula dhalatay ee Leyle aad ku qanciso in ay magdhowgaas ay qaadato. Maanta xoolahaas magdhowga ah ayaday anfacayaan. Wixii laga soo tegey ha ku ilowda.
Walaashay meesha ay ka joogto arrintan ayaan ogahay, manaan u malaynayo inay magdhow qaadanayso.
Waxaan ognahay inay ayada diidan tahay magdhowga qaadashadeeda. Sababtaas weeye waxaan adiga kuu soo marayno.
Aniga waxaan qaban karo ii sheeg.
Waxaad qaban kartaa in Leyla aad ku qancin kartid in dhibaatadii ay sheegatay magdhow laga siiyo. Haddii aad go'aankaas gaari kartidna waa wanaagsan tahay.
Haye, isuga idinkaaba qancis u baahane. Aan u tagay Leyla.
Dulmarey, cuntada suxuuntu way ku filan tahay soo maahan?
Haa hooyo, laakiin Bashiir ma u yeertay asaga?
Haa, inuu odayaashiisa soo raacayay ahayd, ma soo gelin soo maahan?
Ma imaan, inaad u yeertaba ma ahayn.
Iska daa, haddii ay ilmaha adeeradood yimaadeen, ayaga ayaa qur-aanka u tufayee.
Ninkaas anaa kaa aqaan. Waxa uu rabaa in laba waxyaabood oo wanaagsan uu isku helo hal mar, laakiin aniga iyo asaga waa inoo kala dhammaatay.
Leyla, odayaashii Xujaale ka socday ayaan isku soo aragnay guriga bannaankiisa.
Walaalow, odayaashan maa iska dhaaftid warkooda, waa ku daalinayaane. Asli xitaa saan ayay cadaadiis ugu saareen inay aniga ii imaado.
Aniga waxaan rabaa inaan dhaho walaashay waan u tegey, waana ku qancin waayey inay magdhow ka qaadato xumaantii lagu sameeyey.
Aboowe, saas ku dheh.
Waa dhib badan yihiine, hadday i soo celiyaan ka waran?
Maya, maya, ku dheh saas.
Waa igu og tahay.
Anigu ma rabo magdhow, waxaan rabaa cadaalad.
Warkaaga waa cad yahay.
Horta aniga maxaa qofna ii fahmi la'yahay?
Abaayo, waa lagu fahmaa. Dad badan oo magaaladan Barwaaqo ku nool ayaa fahamsan qadiyadaada iyo sidaad wax u rabto.
Waa mahadsan tahay aboowe.
Haa, aniga Aslina waad aragtay sidaan kugu garab taagannahay go'aankaaga. Ha welwelin walaashay.
Waan ogahay adiga iyo eedda Asli doorkiina.
Waxaan ku noqonaa odayaashii nabaday. Adeer Xirsi, walaashay waan u tegey. Waxaan isku dayay inaan ku qanciyo arrinkii, laakiin waa marsiin waayey.
Haye.
Saas weeye.
Bal ii sheeg, sidee waxaa ku sheegtay Leyla?
Adeerow, hadda maan kuu sharaxaa waxaan walaashay ku dhahay.
Waxaa laga yaabaa inay fariinta si kale u fahanteen.
Adaa qalday fariinta miyaad ka waddaa hadda?
Maya, sidaa ma ahan. Ayadaa u qaadan karta si kale.
Anigay iyada waaba isla dhalanee, sidee waxaan sheegayo si kale u fahmi kartaa?
Adoo raalli ah, bal ii sheeg waxaad ku tiri Leyla.
Calaa kulli xaal, waa diidday, waana ku qancin waayey Leyla.
Maxaa kaloo lagu qancin karaa?
Fariintiina waan gaarsiiyey, jawaabteedana waxay ahayd maya oo cad. Maxaa iga rabtaa intaas kadib?
Hadda shaki la'aan warkaas waa dhammaaday maa leedahay oo Leyla magdhow ma qaadanayso?
Shaki la'aan wey taas. Leylana waxay ku qancaysaa oo keliya inay cadaalad hesho.
Waxaad dhegaysateen riwaayaddii Xaqdhowr oo maanta aad noogu xiiso badnayd. Xareed oo saldhigga booliiska ku soo laabtay, Maamow iyo Dulmar oo la yaaban sida arrintaasi ay u dhacday, Asli iyo Leyla oo ayaguna ka wada sheekaysanaya soo noqoshada Xareed. Dhinaca kale, Beerulla ayaa booqatay Suufi, waxayna wacad ugu martay inay sugi doonto. Suufi waxay odayaashu ka codsadeen in walaashiis uu ku qanciyo inay ka qaadato magdhowgii laga siiyey Xujaale.
Oo xadgudub ay ku sheegatay. Hooyo Xabiibo waxay u tagtay Bashiir, waxayna kala hadashay carruurtiisa inuu caawiyo. Dulmar waxay u sheegaysaa hooyadeed Xabiibo inay kala dhammaadeen Bashiir oo uu xushmayn waayey ayada iyo carruurteeda. Gabagabadii su'aashu waxa ay tahay: Beerlulo iyo Suufi way isjecel yihiin, balse waxay ka soo kala jeedaan laba beelood oo kala duwan oo aan abidkood kala guursan. Ma u malaynaysaa inay tahay inaysa sii ballamiyaan? Haddii ay haa tahay, maxay tahay sababtu? Haddii ay maya tahayna, maxay tahay sababtu?